Agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale ee waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta ee socdaalka ku marayay gobollada dalka, gaar ahaana gobolladan bari, oo ilaa Ceerigaabo ka yimi oo Burco soo maray oo saaka Berbera nagula sugan, si qiimo leh ayaan usoo dhaweynaynaa. Halkani waxa uu ka mid yahay agaasime xafiisyada wasaaradda warfaafinta dhismayaasheeda Berbera oo laba qol ka kooban. Xaaladda guud ee shaqadu way wanaagsan tahay, walow aynu ku jirno waqtigan waqtiyada adag ee ay dhacayaan dabaylaha iyo duruufaha adag xagaaga, oo runtii shaqaalaha halkan jooga ay si nafhurnimo leh oo ka duwan gobollada kale ee dalka ay u shaqeeyaan, oo shalay iyo daraadoo kale uu kuleylku gaadhayay 46 digrii ayaa lala dhiirgelinay, lala shaqeynayay. Haddana shaqada qaranka mar walba annaga waxaa waajiba inaan istaagin oo siday tahay looga soo baxo si daacadnimo iyo howlkarnimo leh, taasoo mar walba isuduwahayaga iyo dhammaan shaqaalahayaga aanu team weega nahayna aanu ku shaqeyno. Wariyaashu oo waxaa qura ee aan mar qura aan jaanis u helin inay nastaan, runtii waa dad la dhiirgaraynaya waqti iyo hadal soconaya oo loo diray oo la leeyahay mar walba hadal aan soo noqonayn record garee ama duub. Marka shaqooyinkii gobolka si wacan bay u socdaan. Halkan xafiis ahaan shaqaalihii rasmiga ahaa iyo kuwii ku-meelgaadhka ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimaha guud iyo tiimka kale hogaaminayo, agaasimaha maamulka iyo lacagta iyo kooxda kale la socotaba, si weyn baan ugu soo dhaweynaynaa xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ee wasaaradda warfaafinta. Runtii sida laydin sheegay, shaqaalihii inii rasmiga ahaa iyo kuwii kumeelgaarka ahaa, qoladeennii dhaqanka, dhammaanba halkan bay ku sugan yihiin. Waa hawsha runtii aa u socoteen ilaa iyo Ceerigaabo, Burco loo soo maray ku dhan yihiin. Marka waan soo dhaweynaynaa agaasime, adiyo tiimkaagaba waxaan leenahay you welcome. Runtii Berbera marka la eego duruufaha iyo waayaha xagaaga waa laydinka warramay iyo wax kastoo idinkuna waa ogtihiin. Qolkaa maanta aynu fadhino AC-ga yar baa lagu fadhiya, hadduu baktiyo cid fadhiya ka dhisa ma jirto. Kuwii kale waxay runtii ay xitaa iminka aanu fadhiisan lahayn oo kan ka weynaa waxa weeye waxaanu lahayn AC baanu lahayn runtii. Marka hawlo badan wasaaradda runtii waa nala qabatay, wax badanina way dhiman yihiin.
Qabso dhaqanka waa warfaafintii labada qayboodba. Qalbi furan agaasimaha guud salaanta kaa qaadnay. Qarannimada Somaliland waa mid qara weyn, qarannimada Somaliland waa mid qaaliya, qarannimada Somaliland waa mid qiimo leh. Khilaafkana rabboon looga saar, qaadir baa tahay. Qabyaaladu dadkay kala dishaa, qolyo reereerku dadka oo la kala qaybiyaa qiimo tari mayso. Quri soo kordheeda raadiyaan labada qayboodba, qofna uma dhamaatay ilaa la iska qabanayo. Qabuuraha intaan laydin geyn qaata saayidina.
Waan ku faraxsan horta dee inaynu kulanno oo aan gobolkii Saaxil nimaadno, annagoo ka nimi xaruntii oo maalmahanba shaqo wadnay. Saddex ujeeddun baan usoo baxnay markaanu Hargeysa kasoo ambabaxaynay. Ujeeddada koowaad waxay ahayd inaan ogaano bal shaqaalaha, xoogaal u noqono, tiradooda soo ogaano gobollada Saaxil iyo Togdheer iyo Sool iyo Sanaag. Markaa waxaan soo dhamaynay saddexdii gobole bariga. Saaxil baan maanta joognaa, iyagana inaan dee ogaano shaqaalaha wax shaqeeya, waxa maqan, waxyaabaha shaqaalo kaloo dee waxaa jira iyaguna temporary oo joogay oo gobol kasta aan ognay, iyaga laftigooda inaan ogaagno da shaqo qabta oo aan naqaanaba iyagoo ta shaqaynayo hawshii ku jira, haddana laakiin de aan shaqaalihii rasmiga ee dowladda ku jirin. Dhammaan inaan xogtaa helno number one bay noo ahayd. Arrinta labaad waxay ahayd inaan iyadana gobollada shaqada ka socota ee wasaaradda warfaafintu ay u hayso qaranka in iyaduna dee inay se u shaqayso iyo gaabka jira ee shaqo ee ka jira gobollada laftigoodana iyagana inaan ogaano xafiisyada shaqaynaya, kuwa aan shaqaynayn. Intii aan soo marinay degmooyin badan baan soo marnay, gobollaan soo marnay, dhammaan waanu soo taabanay xafiis kastaba iyo shaqadiisa iyo wuxuu qabtaba. Arrinta saddexaad waxa weeye waxaan iyagana diiwaangelinay wixii hantiya ee ay wasaaraddu leedahay, maadaama anagu dee cusbayn, dowladda iyaduna ay cusbayd, inaan hello iyadana bal hantidana laku wareejiyey iyo markii hore qoraalka nolo keenay intay tahay, agab iyo hanti maguuraanba labada waxa lahayeen, iyagana soo taabano. Saddexdaa ujeedanu soo baxnay, saddexdii baanan halkana ka fulin doonaa Ilaah idinkii.